Asalaamu calaykum daawadayaal, saaxiibada sharafta leh ee ku xiran website-ka somteach.com. Kusoo dhowaada hordhac ku saabsan Microsoft Word. Waa barnaamijkii Microsoft Word qeybihiisii koobaad. Insha Allah waxaan gelaynaa maanta Microsoft Word. Microsoft Word, daawadayaal, saaxiibada sharafta leh, barnaamijkan Microsoft Word wuxuu leeyahay magacyo badan sida MS Word, wuxuu leeyahay Word Processing, Word Processor. Barnaamijyadaas ayuu leeyahay Microsoft Word. Saaxiibayaal, markii ugu horreysay waxaa sameeyey nin la yiraahdo, laba nin oo la yiraahdo Richard Bradley iyo ninkan saaxiibkiis ah oo la yiraahdo Charles Simonyi. Labada nin ayaa markii ugu horreysay barnaamijkan Microsoft Word sameeyeen markii ay kusoo biireen tiimka shirkadda caanka ah ee la yiraahdo Microsoft. Microsoft dabcan waa shirkadda caanka ah ee leh barnaamijka Windowga iska leh. Markii ugu horreysay barnaamijkan 1983-dii ayaa hawada lasoo geliyey. 1982-dii waxaa shaqeynaya barnaamij la yiraahdo, laba barnaamij oo la yiraahdo Word Perfect, Word Perfect ama marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WP, iyo barnaamij kale oo la yiraahdo Word Star, Word Star. Labada barnaamij ayada oo lagula jiro tartan, ayada oo lagula jiro, saaxiibayaal, tartan, labadan ayaa waxaa yimid Microsoft Word, oo sida aan idiin sheegay labada nin oo markaan kusoo biirtay shirkadda Microsoft ayay hawada soo geliyeen 1983-dii. Barnaamijkan waa barnaamij inta badan wax lagu qorto, wuxuuna leeyahay versiono kala duwan. Waxaa la isticmaali jiray mar hore barnaamijyada wax lagu qorto. Sideedaba barnaamij kasta oo wax lagu qorto waxaa la yihahdaa word processor. Markii hore, saaxiibayaal, waxaa wax lagu qoran jiray labada barnaamij, Word Perfect iyo Word Star ayaa wax lagu qoran jiray. Kadibna waxaa bedelay Microsoft Word. Microsoft Word sideedaba wuxuu ku dhex jiraa packageka la yidhaahdo Office. Dabcan applicationska computerka sidaan ognahay wuxuu leeyahay software iyo hardware. Softwareka wuxuu leeyahay application software iyo waxaa jira operating system. Operating systemku waa Windowga, application softwarekana waxa waaye waa Microsoft Word. Saaxiibada sharafta leh, application kasta oo la sameeyo, sida aad ogtahay, kuwa shirkadaha ay sameeyaan iyo kuwa packageka Officeka la socdaba waxay kala yihiin magacyo ay leeyihiin. Magacyadaas waxaa la yidhahdaa, saaxiibayaal, barnaamijyadan Officeka waxaa la yidhahdaa on the shelves. On the shelves micnaheeda waxaa waaye qaanadaha ama suuqa ayuu yaalaa, isagoo cajalado ku jiro oo lasoo package gareeyey oo Office lagu soo shubay. Applicationada kale ee shirkadaha ay isticmaalaan waxaa la yihahdaa custom software, custom applications.
Marka waa applications loo sameeyey, loo design gareeyey xafiiska markaas isticmaalaya. Saaxiibada sharafta leh, barnaamijkan Microsoft Word wuxuu kala baxa versiono. Waxaa jiray 1995, waa halkaasuu kasoo bilowday ilaa iyo iminka Microsoft Wordka waa la isticmaalaa. Waxaan xoogga ku saari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, saaxiibada sharafta leh, MS Word, Microsoft Word 2007. Saaxiibayaal, 2007 ayaan xoogga ku saari doonaa, saaxiibada sharafta leh. Sidaad ogtihiin oo horeyna aan idkugu soo sheegay, computerka haddii Window aad baratid, ha noqdo 7 ama ha noqdo Window 95 ama ha noqdo Window 98, micnaheeda haddii aad si fiican usoo baratid, waxaa ku fududaanaya Windowyada kale qaybihiisa kala duwan waad baranaysaa, oo aad waxay la mid tahay adigoo alifka bartay, baqaradaadana way toosaysaa. Haddii alifkaaga uu hagaago, waxaa toosaya baqaradaada. Saaxiibayaal, haddii aad hal Office aad baratid oo aad sidii loo baahnaa u baratid, waxaa kuu suurtagalaya inaad si wanaagsan u baratid qaybaha kala duwan ee ka dambeeya. Sidaas daraaddeed, websiteka Somteach wuxuu xoogga saari doonaa, diiradda saari doonaa in si hufan uu ku baro Microsoft Word, uu si fiican ku baro Wordka ama word processorka ama MS Wordka. Mararka qaar waxaad arkaysaa Win Word ayaad arkaysaa, saaxiibada sharafta leh. Waxaad arkaysaa Win Word ayaad arkaysaa. Win Word, Win Word macnaheeda waxaa waaye wuxuu la mid yahay sidoo kale barnaamijka la yidhaahdo Microsoft Word ama MS Word ayuu la mid yahay, saaxiibayaal. Intaas ayuu la mid yahay. Magacyo badan ayuu leeyahay, saaxiibada sharafta leh. Waxaan aragnay hadda Microsoft Word, waxaan aragnay MS Word, waxaan aragnay Win Word. Waxyaabahaas oo idil, saaxiibada sharafta leh, waa qaybaha kala duwan ee maanta aan soo barnay. Waxaan soo barnay hadda, saaxiibada sharafta leh, Microsoft Word ayaan soo barnay. Microsoft Word haddii aan wax yar aan ku celinno, saaxiibada sharafta leh, barnaamijka waxaa la yidhahdaa Microsoft Word. Magaca kale uu leeyahay waxa waaye Win Word. Waxaa kale oo aad ugu yeeri kartaa, saaxiibayaal, MS Word. Waxaa kale oo aad ugu yeeri kartaa, saaxiibada sharafta leh, waxaad ugu yeeri kartaa, magacyadiisa aad ay u badan yihiin. Waxaad dhihi kartaa word processor. Processor, barnaamij kasta oo wax lagu qorto, ama buug ha lagu sameeyo, ama journal ha lagu qoro, ama qoraal caadi ha lagu qoro, saaxiibada sharafta leh, waxaa loo yaqaanaa word processor. Markaad wax qoraysid oo aad document edit garaynaysid oo aad wax ka bedelaysid, qaybahaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa word processing. Word processing, you are word processing. Marka aad qoraal qoraysid, qoraalka format garaynaysid, waxaad samaynaysaa word processing ayaad samaynaysaa. You are word processing. Waxaa kale, saaxib yaal, aan idiin sheegayaa barnaamijyada computerka waxay markii la leeyahay application software, waxaa ka mid ah word processor ka mid ah. Waxaa ka mid ah, saaxiibada sharafta leh, wax loo yaqaano spreadsheet.
Spreadsheet waan arki doonaa, waa barnaamijyada xisaabaadka ee, saaxiib yaal, wax lagu xisaabsado. Waxaa kale oo aad arki doontaa database. Database oo ah barnaamijyada wax lagu diiwaangeliyo. Sidoo kale waxaa jiro presentation software, barnaamijyada wax lagu soo bandhiga sida PowerPointiga waxaa la yidhahdaa presentation. Markii la dhahay word processorka, horaantii 95 wixii ka horreeyey waxaa la isticmaali jiray WP ama Word Perfect, Word Perfect, iyo waxaa la isticmaali jiray, saaxiibayaal, Word Star. Word Star ayaa la isticmaali jiray, waa barnaamijyada word processorka la yihahdo. Barnaamijka spreadsheetka waxaa la isticmaali jiray Lotus 1, 2, 3. Databaseka waxaa la isticmaali jiray, saaxiibayaal, Fox Pro. Fox Pro ayaa la isticmaali jiray. 95 ka hore ma jirin presentationka hadda jira ee aada aragtaan. Word processorkan soo sheegnay, hadda xilligan waxaa la isticmaalaa Microsoft Word ayaa la isticmaalaa. Spreadsheetka xilligan waxaa la isticmaalaa, saaxiibayaal, hadda waxaa la isticmaalaa Excel. Excel halka laga isticmaali jiray Lotus 1, 2, 3. Databaseka waxaa la isticmaalaa Access iyo barnaamijyo badan oo SQL, PL/SQL, MySQL, Oracle, way badan yihiin. Presentationka waxaa la isticmaalaa PowerPoint, PPT ayaa hadda la isticmaalaa. Waxaa kale oo xasuusin mudan, saaxiibayaal, Microsoft Wordka documenti markii aad furatid waxaa kuusoo muuqan doono extensionka manaaneysta la yidhaahdo doc, oo micnaheeda yahay document, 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 iyo waxaa ama docs, oo macnaheedu waxaa waaye extend, macnaha waa extended ayaa la yidhahdaa, oo fileka haddii lagu save garay docs Wordkaas wixii lagu qoro kuwii ka horreeyeyna waa lagu furan karaa. In barnaamijka Excelka wuxuu qaadanayaa extension ah workbook. Workbook. Barnaamijka databaseka wuxuu qaadanayaa extension ah maaragtay DB. Presentationka waxa waaye markaad file save garaysid, waxaad arkaysaa inuu ku qoran yahay presentation ama barnaamijka PowerPointiga. Saaxiibada sharafta leh, qaybahan ayaa la isticmaali jiray. MS Wordka hadduu ilaa yidhaahdo, saaxiibada sharafta leh, qaybaha aan ugu hadli doono waxaa ka mid ah Microsoft Word 2007. Hore waxaa idiin sheegay wuxuu ku jira Office. Officeka macnaheeda maxay tahay? Waa package xiran. Packagekaas waxaa ku jira dhammaan qaybaha kala duwan sida MS Word, MS Excel, MS Access, PowerPoint, Front Page. Qaybaha kala duwan ayaa ku jira oo computerka markii lagu shubo Windowga, kadibna cajalada Officeka ayaa lagu shubi doonaa computerka. Cajaladaas Officeka waa package xiran oo ay ku jiraan qaybaha application softwareka oo aan hadda sheegnay on the shelf software la yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin Word, Excel, Access, PowerPoint, Front Page. Kuwaasoo dhan ayaa, saaxiib yaal, halkaas ku jira. Xaguu galaa markii lagu shubo computerka Officeka? Markii lagu shubo, saaxiib yaal, halkee buu galaa? Markii lagu shuba Wax la yidhaahdo Officeka markii computerka lagu shubo, saaxiibada sharafta leh, wuxuu gali doonaa, hadduu yidhaahdo, halkan ayaan ku qori doonaa, saaxiibayaal, halkan ayaan ku qori doonaa. Computerka marka lagu shubo wuxuu gali doonaa My Computer folderkaas la yidhaahdo ayuu geli doonaa. Wuxuu kasii geli doonaa local disk, local disk, local disk ama hard diskaha computerka. Hard diskiga waa halka ay ku jiraan faylasha computerka, halka ay inta badan ku jiraan, local disk ama drive C, si kale u dheh drive C. Okay, halkaas markay galaan waxay gali doonaan folder la yidhaahdo, waa markii Officeka lagu shubo computerka, folder wuxuu geli doonaa la yidhaahdo oo halkaas la yidhahdo, wuxuu kasii geli doonaa program files. Program files wuxuu kasii geli doonaa, saaxiibada sharafta leh, Office. Office ayuu sii geli doonaa. Wuxuu kasii geli doonaa Microsoft Office, Microsoft Office, sorry, kan ayaa horeeya, Microsoft Office. Kadibna wuxuu sii geli doonaa Office ayuu kasii geli doonaa, Officekuu sii geli doonaa. Officekan marka waxaa ku jira barnaamijyada kala duwan aad ku arkaysaa, oo sida Wordkii, Excelkii, Access, PowerPoint, Front Page, Outlook, waa qaybo badan ayaa ku jira computerka. Markii laga dhex raadinaya wadooyinkaas ayaa saaxiib lasoo marayaa oo uu galayaa. Meelaha qaar Office hadda halkana ku qoran waxaad ku arkaysaa Office 10 ayaad ku arkaysaa. My computerka, local diskigu sii galayaa, program files, Microsoft Office, Office, then halkaas ay programyada ku jiraan. Saaxiibada sharafta leh ee la socda Somteach, waxaan qaadan doonaa, haddii la yiraahdo, introductionkii waa naga qaadanay, hordhacii. Waxaan geli doonaa running Microsoft Word in three ways, inaan Microsoft Word aan kicino annaga oo marayno saddex hab, annagoo marayno. Saaxiibayaal, saddexda hab aan aragno. Habka koowaad, waxaan mouseka ku dhufanaynaa start button, halka wax lagu qoro ee searchiga ayaa waxaan ku qori doonaa, saaxiibayaal, Word ayaan qori doonaa. Word markaan qorno, waad arkaysaan waxaa inoo soo baxay Microsoft Word ayaa inoo soo baxay oo 2007. Halkaasaan click siinaynaa, hadba Wordka kugu jiro ayaa soo bixi doono. Saaxiibayaal, waa inaga kicinay Microsoft Word. Sidii hadday aan idin sheegay, halka sare ee title barka loo yaqaano waxaa ku qoran document. So wuxuu yaqaanaa waa document ayuu yaqaanaa. Haddii aan xiro, another way aan isticmaalno, waxaan dhahaynaa my computerkaasaan furaynaa, saaxiibayaal. Local disk C-da ayaan furaynaa. Waa wixii haddaan idiin sheegaya, local diskigaan furnay. Kadibna program fileska labadan mid ayaad fiirin doontaa. Kan hadda uu ku jiro sidaan qiyaasayo. Program fileskaanaan furaynaa. Markaan furno waxaa ku xigaa, sida haddaa idiin soo sheegay, Microsoft Office, kadibna Office 12, Office 10 waad arkaysaa. Mararka qaar Office aan waxba number la soconin waad arkaysaa. Office 12 kaanaan furaynaa, saaxiibayaal. Then halkan oo dhan waa packagekii. Marka haddii meel aan click siiyo si qaybaha ugu hooseeya uu noo soo baxo, waxaan taabanaynaa W ayaan taabanaynaa. Waad arkaysaan WinWord ayaa noo soo baxay, magacaasna programka uu leeyahay.
Double click ayaan dhihi doonaa, saaxiib. Halkaasna waa inaga ka kicinay Microsoft Word. Sidoo kale, saaxiibada sharafta leh, another way waxaan ka kicinaynaa shortcut. Program kasta oo desktopka saaran, halkaas waxaa arkaysaa calaamadaas. Markaa arkaysid calaamadaas, waxaa la yihahdaa shortcut ayaa la yihahdaa. So sidaan camal ayaan yeelaynaa oo desktopka ayaan ka kicinaynaa. Si desktopka aan ugu kicino, saaxiibayaal, desktopka meel bannaan ayaan right click dhihi doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa new. New markaan dhahno, halkaas ila fiiriya, waxaad tegi doontaa shortcut. Shortcut markaad click siisid, halkan waxaad dhihi doontaa browse. Browse markaad dhahdid, stepskii iyo tallaabooyinkii aan kuu soo sheegay ayaad mari doontaa, raaci doontaa, saaxiibada sharafta leh, ardaydeeda qaaliga ah ee ku xiran websiteka Somteach. My computerkaas ayaan furayaa. Si aan u furo, calaamadaas yarta ka horeysa ayaan click siinayaa ee triangle-ka ah. Local disk C-daas ayaan haddana sii furaya oo click baa halkaas siinayaa. Program fileskaas ayaan furi doonaa oo halkaas ayaan, saaxiibayaal, click siin doonaa. Waxaan sii furi doonaa marka Microsoft Office ayaan raadin doonaa, saaxiibayaal. Waka Microsoft Office folderkaas la yidhaahdo. Then Office 12 ayaan furi doonaa. Halkan ayaan ka dhex raadin doonaa. Waan wadi doonaa ilaa aan ka aragno W, aan ka gaarno oo kor ayuu hadda naga aaday. W waa kana. Markaa Win Word ayaan, saaxiibayaal, click siinaynaa. Then waxaan dhihi doonaa okay, waxaan dhihi doonaa next. Halkaa magacaan ku qori karnaa ama sidiisa ku dayn karnaa. Tusaale aan dhahno Somteach aan bixino MS Word. Finish ayaan dhihi doonaa, saaxiibayaal. Finish markaan dhahno, waa ka Somteach. Halkaas ayaan double click dhihi doonaa, laba mar click siinaynaa. Microsoft Word ayaa inoo soo baxay. Saaxiibayaal, waxaan baranay hordhac ku saabsan Microsoft Word. Waxaan idinka rabaa casharkan marka aad introductionkan hordhacan aad barateen, waxaan idinka rabaa, saaxiibada sharafta leh, inaad sheegi kartaan magacyada kala duwan oo uu leeyahay MS Word uu leeyahay. Sidoo kale waxaan idinka rabaa MS Word xilliga uu soo baxay. Waxaan idinka rabaa dadka sameeyey, labadii qof ee sameysay ee aan idiin sheegay inay tiimka Microsoft markaas ay kusoo biireen shirkadda Microsoft ee leh barnaamijka operating systemka. Dabcan operating system waa Window iyo barnaamijyo kale oo shirkado kale ay leeyihiin oo aan gadaal ka arki doono. Waxaan idinka rabaa marka inaad soo qortaan oo commentiga aad kusoo qortaan Microsoft Word goormaa la sameeyey, yaa sameeyey, magacyada kala duwan oo uu leeyahay Microsoft waa maxay. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, aan idinka rabaa barnaamijka Microsoft Word waayo loosoo sameeyey, sababta loo sameeyey maxay yihiin. Waxaan idiin sheegay in tartan uu kula jiray laba program ama laba barnaamij. Labadaas barnaamij ayaa laidinka rabaa inaad sheegtaan. Taasi waxay muujin doontaa in aad fahamtay hordhaceennii ku saabsanaa Microsoft Word. Ee saaxiibada ku xiran website-ka Somteach ku xiran, si aad Microsoft Word si hufan aada u baratid mar kasta, iska diiwaangeli website-ka somteach.com oo website-ka kici. Markii aad website-ka furtidna, saaxiib, waxaad qortaa somteach.com. Somteach.com markaa qortid, register ayaad dhihi doontaa. Haddii aad rabtid muuqaalo horay looga sameeyey, hadduu ilaa yidhaahdo, barta Facebooka Somteach Online ayaad ka arki doontaa sida laisku diiwaangelinayo.